Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarun boolis oo ay yeelan doonto degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabadda dhagaxdhigani ayaa goobjoog ka ahaayeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo duqey deegaankaasi ah. Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Khadar Cabdi Oday ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada, islamarkaana tibaaxay in degmadani ay dib uga dhacday baahihii horumarineed, xilliganna ay u tafaxayteen buu iyo bulsho iyo maamulba sidii ay dib u soo kabis ugu samayn lahaayeen degmada. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Degmadu baahiyo badan bay qabtaa, howlo badan baa ka dhiman oo degmooyinka ma garanaysaa degmadu ay yeelanayso. Degmadu u baahan tahay saldhigga booliska maanta laga bilaabo. Maanta dhagaxaanu dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo, waxaananu waxtar ka doonaynaa marka adhigayaga iyo lacagtayada iyo wixii aanu adwoodno aanu gelinno. Ciddaannu wax ka sugaynaa waxa weeye waa xukuumaddayada, waa madaxweynahayaga, waa wasiiradayada, dhammaan ayaannu ka sugaynaa.
Caaqil Faysal Xaaji Cali iyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaaji Cabdi ayaa iyaguna soo bandhigay in degmadani ay diyaar u tahay in wax lala qabto xilligani, waxaana ay ugu baaqeen qurbajooga iyo xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan hanaanka horumarneed ee xilligani ka soo ifaya degmada.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa bilaabaynaa, idina way idiin taallaayo dawladda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadweynahaba way u taallaa, annaguna annagaa dhignay dhagxii ee isxilqaanno waa bilaabaynaa.
Maantaanu jeexanaynaa oo jeexnay oo gacantaanu saarnay. Ilaahay waxaanu ka baryaa mid dadkiiyo dalka ugu tareen noqdo.
Duqay, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo waxgarad deegaankaasi ah oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigani ayaa soo dhoweeyey saldhigani booliis. Maamulka cusub ee degmada Xaaji Saalax oo ah kuwo dhalinyaro ah ayaa xilligani dhibaha u xaadhaya waddadii horumarka ee degmada Xaaji Saalax. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.